Soomaaliya ayaa ay kaga hadleen sidii wax loogu qaban lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool koonfurta Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulankaasi hadal gaaban ka jeediyey Xildhibaan Nuur Aadan Nuur oo si weyn ugu dheeraaday waxqabadkii laga filayay dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ee ku aadan gobolladaasi, isagoo ku dhaliilay xukuumadda kumeelgaarku in aanay waxba ka qaban howlihii bini'aadnimo ee laga filayay inay u qabato qaybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanadaasi ku nool.
Xaqiiqada jirta weliba ahaa dowladdan hal agaasim guuda qaban oo Cabdullaahi Yuusuf waqtishii la soo geysta samaan oo wasaaradda gaashaandhigga ah dhankan agaasim guud oo aysan qabtaan kan kalkee waan gadaalem dhegin. Okay, lama waayo safiir wala qabtaan lama qabtaan. Nan wali jiray Maxamed Siyaad Barre oo Ilaahay haddii kuwada roog nana Cabdullaahi Yuusuf jeey dowladdu anama dheegno safiir rasmi oo idaacadda ku sheegay oo un qabno qunsul wali jireen oo Maxamed Siyaad Barre jeey oo haddii Turkida bedel. Marka waliba waa dowladdu wali keena marti keena marti keen xaq una kalena maagan isdhijiyaan maahan walniyaala ma jira. Laba arrimoodasin sheegay shirki oo Jarmal oo Soomaaliya qaybsadaay 1900 iyo faraantii iyo geega walaa dareere shirweynaha la sheego oo kunku qof waliba waa shirko oo Digir midabla dadshay iyo bulshada qaybsada waay. Anigeeg walaa ka horjeeda waa la arag federaal waan ku kuwi aan ka horjeeda aan waay dantaana ma ka jirta sida usata ku socod sababtoo waxaa waay federaalka wali fududaaya in la dhaca waddankan han dhimadeen han rafaadeen yaan helin in oo la arag lama gobolba maama gobolada noqon karo. Waxaa waaye dhulkun Digir midab in la qaybsado.
Sidoo kale Doctor Cabdulqaadir oo ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay koonfurta dalka Soomaaliya dadka ku nool inay yihiin kuwo aad u nugul, islamarkaana u baahan in wax badan laga bedelo noloshooda marka loo eego sida ay hore u ahayd.
Golahan sidiisiba asalkiisi askun ahaan waxaa keenay ama fikirka saddex ka mid aqoon-yahanada beesha, Doctor Maxamed Cabdulaahi Isaaq oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka golaha aqoon-yahanada, Mudane Cali Maxamed Yuusuf Cali Shokor oo ah xogayaha arrimaha dibadda iyo xiriirka jaaliyadda iyo la taliyaha guud ama general consultant sida loo.
Qaar ka mid a duqeyda dhaqanka ee kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay haatan in loo baahan yahay in dhexda loogu xirto sidii waxqabad muuqda loogu qaban lahaa deegaanadaasi oo ay sheegeen haatan inay ka jirto dhibaatooyin bini'aadnimo oo ay ugu horrayso colaad halkaasi ragaadisay iyo abaaro deegaanadaasi ku dhuftay. Xuseen Nuur Geesay, TV Royal International, magaalada Muqdisho.